Beledweyne.
Ummadda waxaad leedahay wax biyaha ku socdo iyo wax gaadiid lagu bixinaya noqdeen. Magaalada afarta xaafadood dhammaanteed meel furun ma laha. Sida haddaad arkaysaan ayay waxay yihiin meel kasta oo magaalada Beledweyne ka kooban. Biyaha magaalada waxaan leenahay 400% ayay camiimeen, meel furun ma laha. Guri hadda ay leenahay qoysaa degan laleeyahay ma jiraan.
Sidiis ku yimaado roobkii da'ayey iyo daadadkii iyo biyobaxadii guurtada ahayd, wixii baa isla helay magaaladan. Dhinac kale waa Ilaah xamdigiis, laakiin sida macallinku sheegay, waxaan indhaheenna ku soo aragnay xaalad emergency ah, xaalad khatar ah, xaalad maanta cid wax ugu taallo oo wax ka qaban karta Ilaahay mooyaane aanay jirin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaas Ilaahay baa maaragtay gacan furan, Ilaahay baa masiibo kasta maaragtay xalkeeda iyo maaragtay sida wax loo xalinayo isaga og, isaga gacanta ku jirtaa. Laakiin dadkaas masaakiinta ah ee roobkiina uu dusha ka hayo, ee aan guri lahayn oo aan biyo macaan iyo biyo nadiifo lacaba aan lahayn, gaar ahaan magaaladii Beledweyne dhammaanteed oo ku barabaxday magaalada dusheedii waxa.
Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Webiga Shabeelle wuxuu u sii socday kor, wuxuu gaaray dhowr maalmood, dhowr habeen, intii 4 maalmood laga joogo, 8 mitir iyo 20 daqiiqo, 20 milimitir, taasoo dadka webiga yaqaan waa la socdaan. Webiga qarkuu jibiyey, biyihiina sidaad aragtaan hadda dhulkii caadiga ahaa iyo webiga lama kala yaqaano. Fatahaadda aad aragteen oo intaan la eg ayaa magaaladii ku habsatay. In ka badan 100,000 oo qofood ama 26,000 oo qoys ayaa ka barakacay biyahaas. Dadkaas badankoodu waxay wataan carruur, waayeel iyo dad xanuunsan. Sida guddoomiyaashu ay u sheegeen, magaalada markii horeba xaaladdeeda dhaqaale waa liidatay. Haddeertaan aan idila hadlaayo, magaalada korontadu waa ka maqan tahay. Baahida ugu weyn oo hadda ee dadku ay qabaan markii aan soo kormeernay waxa waaye xagga biyaha iyo xagga nadaafadda ama musqulaha. Labadaas arrimood oo asaasi ah oo caadi dadku isaga haysto, laakiin markii aysan gacantaada ku jirin dhibaatadeeda waad arkaysaa. Waxaa kaloo iyaduna baahi weyn loo qabaa gurmad in loo fidiyo dad tuulooyinka iyo xaafadaha qaarkood magaalada ku go'doonsan. Dadkaas markii la keeno bannaanka, wax nolola oo ka soo horraysaahu ma jirto. Run ahaantii masiibada halkan ka dhacday waa masiibo ka awood weyn maamulka Hirshabeelle. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka inay arrintan ay u soo gurmadaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle, mas-uuliyad gaar aha idinka saaran inaad indhaha dowladda ku soo jeedisaan masiibadan halkan ka dhacday. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka oo runtii arrintaanu waxqabadkii ay qaban jireen maanta loo baahan yahay inay dadka.